Waxaan iniin sheegayaa, aniga MP iyo MCA maba wadan, horena waan u sheegay, maba wadan kariba. Seen ku wadan karaa? Bal ii sheeg, ani hadda qofka intaan aan meel qaado aan istaajin kari ma dhici kartaa? Soomaalida waxay tahdaa meesha nin ku qaadi maxaa leh? Nin baa kaga tagta, maba qaadi kariba. Alhayka Allah, maba qaadi kariba. Waxaan iniin sheegayaa, aniga MP iyo MCA maba wadan, horena waan u sheegay, maba wadan kariba. Seen ku wadan karaa? Bal ii sheeg, ani hadda qofka intaan aan meel qaado aan istaajin kari ma dhici kartaa? Soomaalida waxay tahdaa meesha nin ku qaadi maxaa leh? Nin baa kaga tagta, maba qaadi kariba. Alhayka Allah, maba qaadi kariba. Marka beentaasna waa in la joojiyaa, iniga intaa meel ka ogaada. Marka hadaad maqasho Nadiif baa nin wata, waa been, waa fitna, iska ilaaliya.
Waxaan aad oola yaabay run ahaantii, aniga hadda meeshaas horta, muxuu ahaa, votekayga xabadayda waa Gaaris wey. Haddaa vote kuma lihi. Qaasim Abokorna hadda waxaaba lahayba meesha, waaba la sheego, waxaa meesha waxba kama degaan lahayba. Oo horaaba loo hormay, waxaa Qaasim meesha kama degaan lahayba. Marka cid aan lacag siina ma jirto. Weligayna kumaba maaragtay, kuma ma dhex boodin hawl ku saabsan MP-yaasha, ilaahu may ahaan kuwa ka taagan Lagdheera ama kuwa ka taagan, maxaan kugu dhahaa, Dhadhaab, ma dhex galo. Culayska i saaran baaba ka weyn inaan maanta cawlahan siyaasiyiintaas aan dhex boodo, maba kari karaba. Tayda oo ilaa iyo Boodaay ilaa iyo Banaanay sugayso. Marka laakiin waxaa la rabaa in aniga wax lagaga hadlayo oo ciddii iyo makasi maaragtay la geliyo hadal aan macnaa lahayn. Nadiif ninkaas wata, ninkan ma wato. Arrintaasna raggaas waxaa wadaan, walaalayaalo, waxaan leeyahay iga qabta. Anigu waxaan raadinhayo waad ogsoon tihiin oo horena u raadiyey goor ay ka kala carareen nimankii aniga iga weynaa ama iga mutacalimsanaa, goor ay ka carareen baan iska dabagalay hawshtan gabanimada 2013. Hadduu Ilaahay isoo geliyana Cawlahan kuma khasaarin, nin kastana wuu ogsoon yahay. Ummadda Gaarisna kuma khasaarin. Ummadda Gaarisna waxqabad iyo waxaan u muujinay inaan madaxnimo fiican aan keeni karno haddaan madax haddaan nahay. Waa taa maanta Ilaahay fadligii ay leeyihiin, Nadiif Allana soco ay leeyihiin oo markaas ay ka leeyihiin. Marka kuwii aan ka dhashay walaalahay ahaayeen oo ayaga aniga aan islaha garab bay ku noqonayin, yay ii noqonayn kuwa ayaga lugaha ii galgala. Howl weyn baan u socnaa oo culus oo meel walba laga sugaayo. Haddana waqti ma harin ba run ahaantii. Maanta waa waqtigii aan isku imaan lahayn, haddaynu nahay madax, haddaynu nahay maaragtay, maxaan ku dhahaa, boqor iyo bah, haddaynu nahay maaragtay mutacalimiin, inaan rag iyo dumar aan isku imaano oo maanta hawshii aan sagootnay ahaan lahayn. Laakiin amankana waxaa la bilaabay, maxaan kugu dhahaa, maaragtay, lugaha is qabto iyo meelaha la fadhiisto, waxaas aan inshay lagu sheekay. Marka waxay ila tahay, waxay inaga baahan nahay inagoo aad iyo aad kalsooni inagu qabo walaal ah in dadka waxyaabahaas meelaha ku wadaan runta loo sheego oo maaragtay hala joojiyo waxyaabahaas.
Midda ugu dambaysa, haddaa aragtiin noo qoyskana Cawlahan oo ay garab ordaayiin, haddee wadalka ugu diranayaan dhaha, maxaa ku talin lahaydeen? War iga noqdanayaan dhaha, waxaa arrinta way dhib badan tahay. Yani ma ogtahay dadkii waa lasoo kala orday, hadda kala tartanka soo lama soo kala ordo. Qof baa iska soo orday, wuu ku garab orday, waa lagu war niman yahow, Cawlahan dhirfi iga noqdo ma dhaha. Haddaa waan dhihi karaa. Ya? Saama ku dhaha. Inta unbaa jirtaa mooshiye. Wax oo yani dad soo dhaweysa adiga wuxuu kuwa kale waxaas ma jiraan. Waa xaasha lilah. Taasna ogaada. Hadda ha, marka intaa baa iska jirtaa. Weli waxaan rabaa dhalinyarada cidda inagana soo baxa oo kambeynka iyo maaragta garbaha ha aan soconno ha. Hadda fiiri hadda ninkan oo kale waa saaxiibkay, laakiin kuma arkayo marka meelaha ordaya, asaga lama arkayo, maxaa magaciisa sheeg, Makaayil lama arkayo. Marka waxaa la soo asaga soo ordaa loo baahan yahay. Midda ugu dambaysa, nimankan labada maalin waxaa aad liigu weerariyay arrinta nimankan committeega mutacalimiinta oo hadda meesha qof baa sheegaaye. Nimankan waa ka war sugaynaa. Soo saas ma? Yaa la horboodin. Waa niman walaalo ah oo ayaga dhaheen maaragtay, Cawlahan baan tala u geyn rabnaa, Cawlahan baan wax u wadnaa. Aniga waqtigayga run ahaantii ilaa hadda maanta, maxaad ka socotiin iyo intee u socotiin iyo ma maan dhihinba.
Laakiin hadday noqdeen niman oo ayaga is soo qaamay, inaan horboodno laga fiican yahay, sooma? Aan sugno. Waxaa la yidhi ninkaa maxaan dhahnaa, maxaa la dhihi jiray, wuxuu dhahan maxaa leh soo saa mahan jirin. Bal waxay imaan nimanka walahaan fiirino intaa ma imaan, sooma? Laakiin hadda horboodna aan maaragtay maxay soo wadaan iyo kalsooni kuma qabno, waa laga fiican yahay. Waa sagaal nin oo walaalo ah oo dhaheen annaga maaragtay Cowlahan baan wax usoo wadnaa. Midda kale, Cowlahan maanta structure buu leeyahay. Bal intaas ogaada, Cowlahan maanta structure buu leeyahay, boqor buu leeyahay, sagaalayaal buu leeyahay oo awoogii baa kamid ah, duqeydaa kamid ah. Marka hadda yani sagaalayaashaas iyo anigu kalsoonida aan qabay waxaa weeye boqorkii iyo sagaalayaashii ba ay qaadeen. Cidda kale ee maanta intay imaata dhihi maaragtay boqorkii iyo sagaalayashi waxaa sheegteen waa been, ma dhici karta? Ma dhici karta? Ma dad kale intay imaadaan cowlaha oo cowlahanimo rabaan miyaa dhahayn boqorow adiga sagaalayaashii oo duq aamin ku jiro waxaa sheegteen waa been, ma dhihi karaan? Wuxuu ma keena wanaag baan ka rajaynaynaa. Marka taas waa ka war sugaynaa. Waxba yaan horboodin, waxba yaan ku allaysanin. Markaa soo dhawaada beesha Tuur Cadow. Wallaahi waan dhaaranaya, kalsooni baa inagu qabaa. Marna haysdheheen nadiif ama ayaga Tuur Cadaad. Waad mahadsantihiin. Allah ina barkatoljiyo wanaag jirata insha taala. Soo dhawaada.